بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا من نطفة ثم من علقة، علمنا ما لم نكن نعلم، وكان فضل الله علينا عظيما. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Dersigan mayning nagada doone dersigii lamaad kitaabkii kan Addaa'u Waddawaa ous isku lahaayay Ibn Alqayim Aljawsiya. Shalay mee ku sheekoynana bushoga amba jirooyinka bini aadanka asiibow iyonay qaababka la daawayow iyo nabaga calayhi salaatu wasalaam intiisu markhaato ku nagadi bushoga kan ka dhiyow ruuxa iyo kan ka dhiyow bidinka lamaadiyoba Ilaahay inti shifaa iyonay wallaka daawayow handeji. Waanu soo nka horeeye Alqur'aanu Alkariim oo nagadow Qur'aanka shifaaun limaa fi suduur, wal allo wali hanuun dore e, dalaala e, baade e, shake e, shubha i shahawaad eh usu daawayow. Sidaas oo kale jirooyinka bedenka ka dhiyaayan usu daawayow. Sisaxa sheegna sheekha meelaha niindoohaayay. Marka way ku bilaabanay darsigan hob Ilaahay yara Qur'aanka oo laka daawayey dad gaale ah. Sheekha meeray: waqad habata fi saxiixayni min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri. Bukhaari iyonay Muslim saxiixeynka may ku sugnaaday iyadoo Abi Saciid Alkhudri laha kuwuriyow, qaala Abi Saciid Alkhudri meerayha: indalaqa nafarun, duulko yabahi. Duul, nafar may leeray dad oo kooxe ah, duul ya leeray. Luuqadaha hadda oo may ku mid ataa ereyada hata dogoowe dogaalkii hore isticmaaleen may buada sagaal qof, dad oo tumun intaha ku ew min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabaga asxaabtis duul ku mid eh amba koox ku mid eh yamayn beena fii safratin, safaran behen kaasoo saafaruuhaa iyo safaren, xataa nazaluu, waliyo dareeranba. Marka waliyo dareeran safarkiyo wadaanba, xataa nazaluu, ilaa iyo ku degan, calaa xayin, calaa qabiilatin. Kelimada oo alxayi leerow may nagadaas ahe qabiilaa nagadaas. Lidaalika ma eraayana haada alxayu min alcarab sase eraayan macnaha. Madonna may nagadaase manaasilu lqowm, dadka meelo degaayaan. Hata ma arnay Baydhow xaafado berjo hordhaan mahayn, lanki Baydhow todobaatameeyadii siyeetameeyadii roogi jari mahayn, wali sagaalameeyadii ha ku bilaawatay oo fitnadan qabiilka markii ee badati xaafadoba may landegow la garay, qabiil qabiil landegow la garay. Marka majmuuca min almanaasilna waa la eray macnaha. Hadad maybo dadkii hore ma eri jireen haadaa xayu bani fulaan, xaafadun heblow say degaayana macnaha la. Hadda laakiin usmay kuwade calaa xayinta calaa qabiila kuwade, calaa xayin, calaa qabiilatin, qabiilo ilaa iyo ha ku kor degan, tuulidiyo ha degan oo min alcarabi, carab ku mid ah asxaabta nabagu. Fastadaafuuhum, martaqaada warsadeen. Ma erenana martaqaada dad musaafiriin ee anna dadkii horena saasaan badanaada jireen. Maybu lanka madiisu safar zaad magaadaana Soomaaliya ba hata saasahaada jira. Lanka meeli dad usaka aragaya meeray dareerti ahaa baadi weydiyaay sahaalkay ahaay dadka markan sahatan halaawan mahayne lanka wal marta dhawaay. Fa abow, dadki diidan oo marta dhow ka la warsaday, an yudayifuuhum, intiyo marta dhawaana diidan, walba masiin hayno eren. Bini aadankana waybu isku tooma ah danlankona sakhayu kariimu hobaada idiseeta walaagi isu soke xaalkii madaisuhayo kasiye koonuu siina bakiilu dadku markan wal diidi. Walidaalika may kala suuragal eh Inti lan diidi dadkii oo ku kor degahayan dad gaale ah. Gaale iyo muslumna badiiba mayba waa misjeel. Fa ludiqa, walka dhegi. Ladqiga may lan isticmaalay, madi dhejiga lanka ka dhigo ladqi lan isticmaalay. Fa ludiqa, walka dhegay, sayidu daalika alxayi, qabiiladaas taasi oyo asxaabtaha ka kor degeen malaagsho sayid. Fasacow, anka dadaalena, lahu, lankima anka dadaalena, bikulli shayin. Ereyga sacyi e ijtihaadlay lagu wada. Inna sacyakum la shataa. Dadaalkin Ilaahay meeray shalgadiisinye. Lanko hiraabobus waa ka baryooba ma hankahay, muslum dhibjey hankahe. Koona camal fayle hankahe. Inna sacyakum la shataa. Fasacow, an dadaalena, lahu, malaagi, bikulli shayin, shay walba anka dadaalen, falam yanfachu, ma anfacnee, shay'un dawaa'un, daawoba ma anfac. Lanka hoba bukodo, hadba sidii USA muhiiman eye lanka roore. Markan lanka lan sayidul qowmi ee wahaay walan dadaali, daawo walba lan weydii, daawadii walmantarna. Marka ladqigana may lan isticmaalay, may leeray lankan dheji ka dhigi. Faqaala bacduhum, dadka berjo may ereena, libacdin, bersho mayn ereena, oo sayidul qowmiga mayn ereena, low ataytum, haddiisan anseetan, haaulaa'i, haan oo arrahdi, duulka eh, qabiilka eh, arrahdi, kooxda eh, alladiina haanasoo nazaluu ha degen, asxaabta nabaga lagu weda. Ogda markii oo dhibaato koyt wal tallade, niman yahow lankan welwelba ka daaweynana sideew. Nimantan baalana ha degeen, hoob wal daawey haayan warsanoy, saasa lan eri rahd. Ereyga rahd ee marka meelay lakuwaday usiina nafar oo kale, duuna tisca. Walidaalika Qur'aanka maaraaso, wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin walowlaa rahduka larajamnaak. Rahdiga macnaha saas u. Lacalahu, may suurtagal ee, an yakuuna, anti haado, cinda bacdihim, bersho anti haada, shay-un dawaa'un, daawo inti haayan alla ku yaabe inseeno ere. Fa atawhum, unkooya, asxaabta lankooyahay. Faqaaluu, ma erani, yaa ayuha arahdu, duulyaw, inna sayidanaa, malaagi kaana, ludiqa, dheji ka dhigi. Malaagi kaana meelihiisin tuuladiisin hadduu roogdan malaagsheeya dheji ka dhigi. Wasacaynaa, anka dadaalnay, lahu USA, bikulli shayin, shay walba anka dadaalnay. Laa yanfacuhu, walba miintaraayan, shay-un, shay kasta oo la siiyan walba miintaraayan. Seeren marka asxaabtiya warka lan sheegay. Fahal cinda axadikum, kookin haaye, minkum, dadkiisin siinkumide, shay-un min shayin dawaa'un, daawo haaye, wal un haytana wal sheega bisin. Faqaala bacduhum, bersho ma ereena, nacam, haa, daawi hayan. Asxaabtii badanaayen bersho ma ereena, nacam, haa, daawi hayan. Wallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, innii ana la arqaa, koo ere, koyo kumid ee ere, innii ana la arqaa, ana lan wal tufo aha. Dadka maalan may etaa ikhwa, yeedo faataxaadi lisla kasaw, Qur'aanka lisla kasaw, iyo haddana lanko tuftis Ilaahay aqbale. Ibalo tuftis fayle baleere, sira jarto oo maalan lanka lan xalaal miridow, maybuaha lan oo markiisu Qur'aanka dadka tufow iimaanshay iyo ta'hiirjay iyo maybuaha eedan faylatuwa. Markan lagama eray, ana tuftee fayle, ani tufe, tuftaba daawe eh. Walaakin hase yeeshee, wallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, laqad istadafnaakum, marta dhowasan warsanay, falam tudayifuunaa, mana marta dhooy, ana daawi haaye er. Laakiin bini aadam mashal maarama unana marta dhowa dareerti ana walna siya ana taren adduunyo lee wareegadaas maaba haddayna hata ninkoyten. Ooba ninkoyteen ana daawi haaye waana mal hela ku waranba maylan helo waaye sababto isinba mana marta dhoonyeer. Asu bini aadamka mararka qaar may la faday xumaatadiis la hatowi. Lan ada ku xumaayay ku dulmi iyo adduunyada garaangarahan wareegadaas dhukub hasta surumaasa. Walidaalika nabaga calayhi salaatu wasalaam Quraysh ha dulmiya, far i suul usoo haka taagsadoo Maka ha ku bogtaada. Bacdama haddii USA fatxu Maka usu furdi, dadkii shalay usu haragdi hortisa sahan dharaarday. Markaasaa intii isu ku koodaya meeray, Maa tadunnuuna annii faacilun bikum? Wal hatow yahay. May taawiyaasan intii ana siinku suubiyo? Kaasa ma erana war lanfaylena ka dhali, adiina lanfayle eta. Idhabuu fa antum dulaqaa. Marka dadka lamuu lankumay jarte madiisu ku dulmiyo ku nagadaas. Oo maalan waalidkiin eh, amba qaraabo kiin eh, amba sodaga eh, amba maybwa sikiin eh, fadli iska letin. Laakiin dadka berishay oo faka eh, maduhaaday wal isku reebe. May leeray geeda si isu weela si towanta. Saleere macnaha. Gaar ahaan markiisu garaangertaha la wareegato USA hakiin baahado. Lankan saxaabiga ma eray, ma isin haddii lay marta dhowsan warsanay nidiidana se daawaha niinku weydiyaasa. Famaa ana biraaqin, hal tufto milihi, xataa tajcaluu lii, ilaa isin iinku weelasan juclan, ajar, joornaata. Uno musaafura ena daawo anihaay joornaata lasiinku fade weer. Meelo oo culummadan daliil sidaas hadda ma arne culummadan markii oo hirtaan badan. Hirtun oo hadda kitaabe rahadaayan oo biliin weer wala la hasiye. Beesada may bua hunguriga may ku jeelin, beesada ku jeelin. Waana mar kasta wada ku farxiido may laku yaabo Qur'aanka intii aqbalnaga. Fasaalaxuuhum, kala heliyeenna calaa qadiicin, foofka oo min alghanami, irin ewa kala heliyeen. Wal heliimada, may fadaasu. Ada daawo ma hayto, haa. Daawadaada hayta may nooka gadadaas. Waliisin haytaan siinku gaday may maal e hayta. Foof irin ewa ka siyaana eren marka. 20meeyo ilaa 30meeyo. Fandalaqa, bilaawi lanki saxaabigahay, yatfulu, intiisu ku tufo calayhi, lanki malaagahay intiisu ku tufa, oo wayaqra'u qur'aan usu ka akhriya bilaaw. Faataxa layba ku tufa. Sababto faataxada iyada cajiiban eta. May weelay faataxada aayad oo may ka jirtee, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay waa ada bes ee ka caabudaan, ada bes eena ka kaalma raadsadaan. Weli may la faday dadka Qur'aanka dadka tufow, meele madiyo maraayan niidiyo hindho isku qobadaana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin eraana la faday si in ta'thiirida macnaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina ku tufe. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin du'aana eta, daawona eta marka. Du'aaday ma arnay masaajide laga surume, ma eray hibilow koo jirin faataxaadan mara. Faataxada lan akhriya may laku yaaba Ilaahay shifaa intiin ku weel. Faka'annamaa lanki faataxaada madi laka akhriyi waaba may taawiyaase nushida inti laku furay min ciqaalin dabar laku furi. Lan dabrinaayay oo lanka heela jirtay ee kase loodi iyo gaala maybo berjo xataa wal dabare hoba tooji oo ma arne emeelkii badha koosiyaas baadiyada thaqaafo baadiyada ku jirto wal dabare marka. Lanki waaba ma arne lahawa ka teeganaay hoba faataxadiba laku furi lan hirdhownaay garba duuban duubanaay reed laku furiyo. Fandalaqa lanki may bilaaway yamshi intiisu dareer. Wamaa bihi maaba ku sugun lanki bihi maaba ku sugun qalabatun, cilatun, maradun. Qalabada may leerayahay asalhaan may haytayo gaala busho ka dhiyow. Widnaadu waa ku qobade maabadaayow gaala isla markii gaal jarta kasaas ha uur weeriye leere. Isla markii ha uur weeriye fatali may buwa ma arneed madaayow. Lanka madan saas oo kale ha qalabada hayd. Fa awfuuhum may andhimaastireen juclahum joornaatiga joo andhimaastireen alladii joornaatigaasoo saalaxuuhum iyo kala heliyen. Iyoona oofiyen Carabtana ballantaas laha, mayba dabeecadaas lahaayeen. Carabta may haayeen wala iyo kafay lahaayeen wafaa'ul cahd. Xataa inti nabagan nkoyna may kumid haytay sifaadkiyo unkafafayla asifaat alxamiida oo iyo lahaayeen may kumid eh wafaa'ul cahdi kumid eh. Walidaalika ma eragaasee nabagan calayhi salaatu wasalaam madiusa hijrooday langaal eh yo la heli ma eray lama halaada ka siiyey jidka adi kasaase meelan Yathriba la erow ijey lama halaada lakala heli. Lankaas in nabaga heliyan nabaga tii godka galaayay dhuumadaay ahayd. Lanku isuga ee madii heshiiskas dhii usahanagaday Qureesh shirciya ku qiib galay. Qureesh miilka sihiraas. Ma ereena Abuubakarna 100 halaadu, Muxamadna 100 halaadu ere lankisheen. Usoo ogi ya ka dhajalaay marka. Waa wafaa'ul cahdi marka macnaha. Lahaayan Carabta. Walaagayasiyan foofkii erinkii haya lahasiya almuhim.
Faqaala ma eray bacduhum, asxaabta berjo ma ereena, iqtasimuu, maala kooy madan ma arne meelihe maala kooy waan wal isla jarewda maal hooba kooy meeli huwi kooyas, iqtasimuu nin qiibiya sa eren dadka. Faqaala ma eray alladii kii oo raqaa fududaayan kelimadaas raqaa ma eraano raqaa la eraan raqaa tufi ma eray laa nafcalu masuubiyaan xataa na'tiya intii un unku seedana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabaga Ilaahay intii un unku seedana mal qiibiyo oo fanadkura in sheegano lahu us alladii kaana walad qise unana dhamari dadkuna dhamari ilaa un unku sheegana mal suubiyo. Marka lama shayba lanka lahaay horta nabaga calayhi salaatu wasalaam may haayay madiusa daddirow amiiran weelay lankan amiirnan haay waana haddana anka cilmi badanaay waana madi lanka wal lanka weelow intiisu amiirha amiirka maybwa intiisu cilmi badanaado taqwadiisii xalaal merashanimadiisii wala dhonfay lahaadaan may dareemaseha intiisu xalaal meradaayna walaagun hata iyo suubsadaan inti xalaaleeyin inti kale horta nabaga la warsado meeray mal qiibiyo fanandura ilaa una ku aragaano maa ya'murunaa nabaga wali usan amaraayo na farow. Faqadimuu may kooyana qadimuu ti shalay sheeganayo lanka madi safarku kooy yo qadimuu leeray faqadimuu may kooyana an kooyana calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay an kooyan fadakaruu in sheegana lahu nabaga ma in sheegana daalika arantiya in sheegan nabigow sanna gobsatiyeere lanko gaale iya qur-aan haka tufniyeere. Faqaala nabaga ma eray wamaa yudriika adaniyow ay kiin sheegay annahaa ruqya annahaa faataxaada ruqya adkaar i adciye laska tufaw intii eeta horta ay kiin sheegeen se ka ogaad yaabwa. Uma qaala nabaga ma eray qad asabtum lahelan iqtasimuu qeybiya wadribuu aniina maybuaha imbiya lii ana macakum aniina ma imbiyaasana sahman qiibtay aniina imbiya an naftay nabagii ahaa waybua heelagun la qiibiyahay irinkun qeybtitay insuubiya weere sasu. Marka micnaha marka intii una faqrada kale una inin gudubna may kisto korsurmaanahe qur'aanka gaalka i muslunka insimanya muslun lama jiri ka dhiyaas jiri ruuxi ah shalay sheegnay maybuaha ruux disa jiridaas xataa dadka hadda may hanunka owaadeena lanka imkaaniyaad kasta haysan xataa qur-aankii akhriya qof multazim ah diinta safka hore tukaday haddana maylika ibtilaayay humuum muruge hamiinkii mahunduri koro hoob tagtaran seeda sharcishood ma qabto leere jiri ruuxii ahay amba kale maybuaha waa mayba ka dhiyaase tiifow iyo malaari iyo busho oo wadanka macruufka waa ka dhiye. Marka lamaadaba qur-aanka walka daaweeye gaal iyo muslumna insimanyin markaasa madan mayba yacni ma arne ahlulcilmiga idaayayana wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran salweele hata gaala wala ka daawayahay lankun Fatxilbaariga xitaa Ibn Xajar Alcasqalaani saasaha naqliya lan gaale waha. Marka maybu aha micnaaja maybu waa horta daawada aad hafadu gaal iyo muslumba hooba hafadan Ilaahay ka daawaye mayba jarteha nabaga calayhi salaatu wasalaam haddii usuma ka roogi dad badanoo usumay jartay qur-aan ka dul akhri oo hanuunen amba kale xitaa may jartay lan qur-aan laku reebow Faatima bint Alkhadaab Cumar ibn Khadaab iyay hartashaba iska kor daray markii dambe madan madi walaalis ooyahay tuusa aragay iyo walaayar walaaltanimada ogda sokaa dhagaagay ogda walaayar may gallay lanko may jartee marka hor kulgalow xataa haddana lanka dadkanka naxariis badan eh may gallay walaala iyonay seedigaa iska kor dartay. Markaasa meeray Faatimoy may akhriyaasan isin iyana dhirfanaytay meertay wal un kiin sheegana ma leeyahay may bua inta ku ba markaasa meeray yacni ana lan wal akhriyo aha isi kaafir eta ertay oo may bua nijaas eh hada yacni qisada ku warqabtana markan Cumar ibn Khataab lanqaari ee wahay daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ya akhri meelaha ka hanuun wala us Ilaahay ku daaway meeta. Markan bushaga anka halisan bini aadam bushaga anka halisan ka dhiyow gaalnimo. Markan walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran maybwa ada hata daawada kale oo Maybwa oo chemicalka oo la isticmaalo hoobaada anfadna adiiban ictiqaadsanaay dadka berjahata may jarte laga anseedaya hibilow saaha dhakhtarow sidaaha u eraaya hooba daawadii lahan abtow kan walba kasoo eraaya daawadiina ha ku qaadayan ku xishoodayan meeloo shod ka siyaaya walba miintaraas. Marka gaalka iyonay muslumka amanta Ilaahay Qur'aanka ka daawayow maybwa madiyo weydiyan dadka lamow lankono wal la weydiiye nabaga la weydii jiray. Hata may kumid ahay dadka Qur'aanka dul akhriya Dufayl ibna Camrin Addawsi oo xitaa dhigaajay suuf galladay ya nabaga ku dul akhri aayada ku dul akhri Qur'aanka. Mayba waa cajiibu, xitaa may leeray kalaamullaahi lan oo tuulishiinaas roogo welijay luqa alcarabiya aan dheegna haddii Qur'aanka laka dul akhri way dareemay kalaamkan intii khayru caadi iyaan dareemay. Dadka oo hadda oo gharbiyiinta eh oo gaalada ee casrigu noolan langmay jare muxaarib haayay islaamka la dagaalamaay, laakiin is eri warneo muslimiintan kitaab shaqooy fiirin madiisa fiiri xaqi arag. Ilaahay meeray sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum alxaq. Markan saasa micnaha laka daawaya walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran madilika leey gaalka oo Qur'aanka in weydiiyaan kasaaro iyo gaalnimo leh horun ku fogaaday macnaha kaas ma aragnayo hooba. Markan may kooyse markan mas'alo kale, masalada kale kooyas maybo haddii langaal ee Qur'aanka iyo tufka era jirina ka era ka tufu korte biitifaaqi alculamaa ka tufu korte usiha weydiisa weliba may ku qaado korte yacni ku qaado korte joornaati isi ero korte may in ogol gaaliyatin hanuwa beesa gabtana $1000 inta dhikaasa ero korte macnaha lan gaal ena Qur'aanka baradina lan muslim ee ka tufu kor. Laakiin taas walaayar culummada doodii wala ku shisheenaya intaasa markan korsurumow nagadaas. Faqad athara, saameeyay haada dawaa'u daawadun tan ee oo faataxaadi ee fii haada daa'i bushugun oo malaaga gabiya saamay wa asaalahu waana zuuli xataa kaan lam yakun wal usu busho gabna usoo la too haadi ya la toohayey macnaha wal horba is injiran ku guryaawi macnaha wal horba is injiran haanga nagan. Wahuwa ashalu dawaa'in daawo tan ku fududu wa aysaruhu waana tan ku fududu. Faatixada todoba aayadood, todoba aayadood oo si qalbeeda ka akhriyadiyo. Walow axsana alcabdu addoonka haddii use wayb waa suubi hagaaji an ha halayn attadaawi iska daawayowka bilfaatixati faatixa oo liska daaway lara'aa aragay lahaa ta'hiiran cajiiban saameyn yaab lee ka aragay fi shifaayeeda wal daawayaas. Sheekha meeray marka usi ba sheeg usiiba tajrubay meeray wamakadtu ana nagaaday bimakkata maki ka nagaaday. Ibn Alqayim Aljawsi hadalahay muddatan muddi maka ka nagaaday tactariinii ma i dhibaasay adwaa'un tactariiniidi maybo tu'limunii ma i ilahwiyaasay adwaa'un jiriyaal badan jiri badan yani ilahwiyaasay. Walidaalika ma ergaasay lankulantii sokor iyo dhiikar i gaas seraayan macnaha. Fa kuntu ana may haayay ha walaa ajidu ana ma helaane dabiiban dabiibna ma helaana dadka daawayowna ma helaana dabiib ma helaana walaa dawaa'an daawona ma helaana. Fa kuntu ana may haayay ucaaliju kii daawaya wahaye nafsii nafsadaya may ka daawayaay bilfaatixati faatixada ka daawayaay. Ibn Alqayim macnaha may ku tufaayeray kutubtiis kale ka sheegay maa Zamzam ka todoba faatixa ku tufaayeer. Fa araa aragaayay fiihaa faatixada may lahaa faatixadii may ka aragaayay ta'hiiran cajiiban saameynga ka aragaay waana ka daawi waayay. Fa kuntu ana may haayay asifu an tilmaamay daalika daawadaas taas eh liman qofaan tilmaamay oo yashtakii ku sheegadow alaman lahaw ku sheegadow. Fa kaana haaday kahiirun minhum dadka aan tilmaamow badiiba may haadeena yabra'u haano oo kufiya wadaayan sariican si degdeg e marka. Walaakin hase yeeshee haahunaa meelug may jartee amrun aranga jart yambagii habboonta attafadunu lahu inti lan dhug lahaado markii wal isdaaweeye la leeyay shuruudi jaran macnaa faataxa iska daaweeyey aan waana ka daawo waayo wabaada erta cilladda dhinigaa ha jarta.
Wahuwa maybuaha walaada dhug lahaadaas ana aladkaara, adkaart iyo walaayaati, aayado iyo waladciyati, adciyada iyo ducaada, allatii yustashfaa biha, haanaso liska daawayow oo wayurqaa biha, liska tufaw, hiya fii nafsiha, iyo nafsadiya, naaficatun, dada anfacaas, macnaha dada anfacaas, shaafiyatun, walna daawayaas. Walaakin hase yeeshee tastadcii may fadaasee qabuula almaxalli, meelo laku tufahaay intii ogolaad. Qabuula almaxalli may lakuwade hoo dhee sheegnay daawada maybuwa adi lakii tufa la fadahay ad horto ogolaata maaha gaali muslum wali ada etaad qabuula almaxalli shardiga koowadu wa quwata himmati alfaacili, lanka dad ku tufowna himmadiis inti may la faday caalihaad, iimanjay caalihaadoo qur'aanka us eedan rumaysanaad iyana shardi lamaado lanka dad ku tufa. Walidaalika lankasta dad qur'aan ma ku tufo kor dadka hata mayba waa lankoomay jarte ibilow tuftis faylata leere, xataa mararka qaar may laku yaabe laku cibaada fayley, laakiin may suuragal eh xaalkaas usumadaas qur'aanka dad ku tufow intii oo intii usindho isku qabado Ilaahay cadamadiis i weynantis i qur'aanka intii shifaa'ey usniidda hagalada suuragal eh macnaha sas markan lankaka kaw ow licadami qabuuli lmaxalli. Famataa takhallafa shifaau dheh wa ta'hiirihi, walaakin hase yeeshee tastadcii may badalbadaasee daawada qabuula almaxalli daawada la geliyahay intii hortiya ogolaad wa quwata himmati alfaacili, lanka tufahayona himmadiis intii yahaata too awood leh, wa ta'hiirihi, saamayntiisna intii awood lahaat. Famataa takhallafa, haddii luwaay, ashifaa'u, iska daawayow haddii luwaay, lanki faataxi laku tufi maka daawo wahay, kaana lidacfi ta'hiiri alfaacili, lanka dad ku tufahaay saameyntiis iyo daciif eh. Laamtaas mayb wata hirta eraayan laamu ajli, liajli ma eraan marka kaana lidacfi liajli dacfi ta'hiiri alfaacili, lanka dadka ku tufahaay saameyntiis saameyntaas daciiftanimadiya daraadiya ow licadami qabuuli lmaxalli, amba lanka la kutufahaayba ma ogolaaneb walwaay ma ogolaan ma fadahay niidiisba maka jarto. Walidaalika aan fiirsay culummada ma arnay madii qur-aankii tufaayan kutowiyaayan adoo muslim ata may keeraayan aha adiina niyoysee keeraayan sunacna ow licadami qabuuli lmaxalli, meelo laku tufahaay oo ogolaado aytuu almunfacili, meelo daawada la falgalahaytoo laku tufahay oo la waayo, ow limaanicin qawiyin, amba kala wal kale meelo reebohaay yamnacu may reebay an yanjaca inti guulaysado addawaawu, daawadii inti guulaysat ya reebohay. Marka daawadii inti guulaysato reebohayt meel kuwade hatan fiirsoy takhaatiirta may ka eraayana daawadiiyo ka siyaaya may ka eraayana daawada berjay madi hunguruga ada'aanta dhanga la ka eray wala la weydiiyahay meeta quwatu ta'thiir ma doono may la ka eray daawada gaaska an badan may la ka eray adoo baahanta dhan to berjay may la ka eray siduwagta dhan to kolkollay dhan to lamatooka dhan ti kasta may ka hirinta markan ma arneed daawada may ka hirinta hadba dabeecada iyo naysasheena soo ka hirinta sasu micna. Markan haddii ba ada khilaaf daawo oo sida tooka dhan la ka eri haddii ada kolkolay dhant oo waana jiridii ka hayd waa marka mayb waa maanica jar maanic oo qawi ah oo daawadii daawow laakiin maanica jar macnaha tanna saas lay iyana oo faataxada liska tufow iyana saas lay waaya. Limaanicin qawiyin fiihi yamnacu an yanjac fiihi dawaa kamaa yakuunu dalika arrintaasba nagadaas fil adwiyati daawooyinka waladwaa'i i bushiyaalka oo alxisiyati ah bushiyaalka bedinka ka dhiyaayo un hati ka tusaalayaani saasu micna limaanicin qawiyin.
Fa ina cadama ta'hiirihaa, haddii dad saamay waayto, qad yakuunu, sababta may nagadaasee, licadami qabuuli dabiica, dabeecada lanka ya aqbalo waysan, lidaalika dawaa, daawadaas taase. Waqad yakuunu may nagadaase limaanicin qawiyin, maanic oo hoog leh nagadaas oo yamnacu reebayo min iqtidaa'ihi, daawadun intiya marta aharahu raadshe, wal kale ba ku reebe, wal kale ku reebe. Maalan may ku mid aha daawada may ka eraayana daawo adoo isticmaala sata dhakhaatiirta ka eraayan liima dhinaan isticmaaloy, malaban isticmaaloy, daawadii ta'hiirshe iyo saameyntii hoos nagadaas ogda us hadda sheekha may walnin ku tusaaleyahay daawadun kale oo un isticmaalano la dhunjiyo. Markan daawadun kalena yaana saasdayo. Haddii aad hadda tara maalan intun gaale eh, intun qur'aan la akhriyahay, masaajideedun akhriyaha laka akhriyahay, ma inka saama waayo. Haddiiba lanka anfadaan, amba haddii lanka un dhugunsadaan, amba haddii lanka laku reebo maanic jar macnaha oo la leeyin maybuwa ma arnay qur'aan mu dhugsidu korta la leey oo kale macnaha. Fa ina abiicata, dabeecada, idaa akhadat iddawaa'a, daawada haddii qaadato, biqabuulin, ogolaansho ka qaadato oo taamin dhimaystiran, kaana intifaacu lbadani, bedenka ka intifaacay, bihi bixasabi dalika alqabuul, hadba sidiiusan aqbala yo bedenkana ka intifaacay. Wakadalika alqalbu, qalbaga, idaa akhada, haddii USA qaadada, alruqya, tufta haddii USA qaadada, iyo watacaawiida, hirsihirka, biqabuulin taam, ogolaansho dhimaystiran haddii uska qaadada, wa kaana liraaqi, lanka tufowna, nafsun facaala, naf awood badanoo hemi le usu kutufa, wa himmatin, himme oo mu'hiratin wal saamayaasa kutufa, athara saamayayhin daawadaas fii isaalati daa'i, daawadaas may saamayaase bushiga inti zuulo saamayaas macnaha. Intunong may lahan birtu mudaha ikhwa su'aali oo sheekha la warsadaay, yacni islam cilmi badan culummada hooba madadahowaana era ogda wal reeba reeboye macnaha sasuma arne, yacni weliba dooga kooshal dhumeenta lagu sheekayahaye saraas mada lankee may laku dhaadhiciyahay layow ada lama jiri laykii dhii korto, jiridana to bedinkaa ka dhii korto, toona ruuxaa ka dhii korta, lamaadiyona may laka daawayay qur'aanka. May ku jawaabahay marka haddii qur'aankii lankii laku tufay waanu USA daaweysan waysinye, USA daaweysan waysinye, cilladda ma eto qur'aanka waa maya, sababo kale jaran maarneed. Wakadalika wala wallaka daawayow may ku mid ah adducaa'u, du'aawa ku mid ah Ilaahay tuugow. Fa innahu du'aada min aqwa alasbaabi, asbaabaha tanka hooga badano, fii dafci almakruuhi, wal alla wali oo ada ka dhibow intii ada ka difaaca, wa xusuuli almadluubi, wal alla wali ada fadaasona intii ada ka hel. Wala wallaka daawayow du'aada ku mid ah lanki ha tajrubeeye kaseta ducaada adiciyada, amba lan waalidkeeda ku farxeeda, amba lan ada kurbaysan ada ku farxeeda, amba lan muslimkeeda ku farxeeda, amba adiiba Ilaahay tuugdo, sajuudo ku tuugda, walbadana Ilaahay kuu kafeeda macnaha. Walaakin hase yeeshee qad yatakhallafu, qad may la aragay yatakhallafu intii usiina walba taro waaye aharuhu raadyay du'aada naftiya intii wal taro waaye. Sabab imaa lidacfin, lanka du'aysadahayo may daciiftanimo ka jarta, fii nafsihi, nafsidiisa daciiftanimo ka jarta, iimaan ma leh. Bian yakuuna intii usahaaduu tusaalahaan ducaa'an, du'aa oo laa yuxibuhu Allaahu, Ilaahay injeelay. Maalan dadka berjay dada habaaraya, hibelow Ilaahay saweel yeeraaya, Ilaahay maku aqbalow, ilan du'aa Ilaahay jeel ma eh, ducaau calayhi. Lima yakuunu fiihi min alcudwaan, liajli maa yakuunu fiihi fi ducaa'i min alcudwaan, codowtanimo ka jarta Ilaahay suweel yaley. Wa imaa lidacfi alqalbi, amba kale qalbijii daciif ah, wa cadami iqbaalihi, Ilaahay maqaabilahaayo, wa cadami iqbaalihi, Ilaahay maqaabilahayo, cala Allaahi, Ilaahay maqaabilahay, wa jamciyatahu, maku kulunsadahayo, calayhi cala Allah, macnaha wa jamciyatahu mayb waa amarjii dhon Ilaahay mandhiibadahayo. Waqta ducaa'i madiisu ducaysado, ducaado hobaada meelo dubadeeda seeto si faylan ducaysato, dhulkaada ka gelangelooto, daciiftinimadaada Ilaahay in sheegat, Ilaahay kuu ogolaaday.
Fayakuunu may nagaday lanka bimansilati alqawsi, fileerta oo kale nagaday oo arrakhwi nugul jiddan, eedan nugul. Fa ina sahma, gamuunka, yakhruju minhu, fileerta ku baxe, khuruujan, bahow oo daciifan, daciif ee ku baxe. Fileerta eedan lanteege. Marka ada ducaada adi koo baahaytayda, ada hooba oo hoog an lahayne, qawi an hayne, tawakulka iyone Ilaahay koobsiinka iyo ducaadii asmaa'ullaahi alxusnaa iyo xalaal mirashadii walaay dhon adan suubiyahayn, ducaada daciifa nagadaas. May ku tusaaleyahay? Qaansada ku tusaaleyahay, si ku tusaaleyahay macnaha. Wa imaa lixusuuli lmaanici, amba kale may jareeha walkoo reebow min alijaabati, ducaada inti lakoo ogolaado. Ada jiri ka hayta maaha, tagtar kastan seeti, jiridii ka hayta lay do'aysate, jiridii ka hayta lay way koo reebahaya, maanic kale koo reebahaya. May ku mid eh? Min akli alxaraam, xaaranga aamahayd, waaldulmi, dada dulmiyahayd, deriskiya dhibahayd, muslimiintiya dhibahayd, wala xamadahayd, wa rayni dunuubi, dembi mayba ma aragne rayn, raan, kalaa barraana, wa rayni dunuubi, dembiga wasakhtisa may koo saarana cala alquluubi, qalbigiya koo saaran. Marka lanka markii oo isu do'aysadowba Ilaahay safayla mantuugu kor. Walidaalika salafkii may la eri jaray du'aa ilanta hamban. Salafkiis may hayna du'aa oo madeeda Ilaahay tuugas, Ilaahayow, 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 ada lata ilantaba hamban, shaki leta eraaya. Ooba madumay la faday horta tarraka erto, tastasa erto la fade, ilanta micnaa habad. Ooba ilan ha koo bat, du'aadaas mayba waa mahanagsamaas, lianna awoodda dhonga inis sheentay macnaha. Sasu macna. Wastiilaa'i alghaflati, ghafladiya mayba ma arne korsaarana, iyo washahwati, wala nafsada jijeele, iyo walahwi, dhidheele, wa ghalabatahaa, mayba ku qaalib nagadahayte calayha, cala nafsi, nafsadiya ku qaalib nagadahayte shahwaadka. Kama fi Mustadrak alxaakim, Mustadrak alxaakim si ku sugnaatay min xadiidi Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabageen ma erayhi, qaala, nabageen ma eray: udcu llaaha, Ilaahay tuuga, wa antum, isin oo muuqinuuna, hubtan, yaqiinsantin, bilijaabati, inti la siinku ogolaado. Wala siin, inti la siinku ogolaata. Fiiri, madii oo dadka oo wadaadada amba lanko sheekhe oo been lanku ogayn hob walkiin ballanqaad oo adoo eed kurba kiinka teeganta ka era, walaa isku jiifoy anika siya hoba ka era. Walaa meel ku yaabay hoo hordhaan kurbadaas ka hayti, hamiinkaas eed un hundurta. Markan Ilaahay udcuunii astajib lakuma ka era. Ilaahayna mayba waa waman asdaqu min Allaahi xadiidan subxaanahu wa tacaala. Markan may la fadayhe qofka markii Ilaahay usu tuugow, sida hadda kaamaradan amba Sheekh Cabdifataax anan aragahay, qofka an arag inti laku ogolaado, saas qalbijay ka yaqiinsan. Nabaga ma eri madan: waclamuu, ogaada, anna Allaha, Ilaahay, laa yaqbalu, intii u ogolaadaana, ducaa'an, du'aa ma ogolaado Ilaahay, min qalbin, qalbo ma ku ogolaado, qalbagaasoo ghaafilin, ghaafil eh, ghaafil can dikri illaahi eh, oo laahin, laah, laah maybwa ghaflada ka jarta, lahwiya ka jarta. Un fiirsoy hata dad ma ka ceebayahay. Dadka bershay ma erow, aniiba ku mid nagado kor. Madii dadka berjayana lahaa, lanko lankasaana oo maybwa kale isku kordhig ad. Lagama ergaase du'aysidee, hamaansidee, dhinyaal iyo fifiiriya maybwa maarne. Yani qalbi laahi aw. Xataa wali is sheegahay mo. Kin lanka madii USA iqbaal cala Allah USA hasuubi, may la faday hasku goh macna. Sasu. Fahada dawaaun, fahada ducaadana dawaaun, daawo oo naaficun, naafica oo muziilun, zuuliyaasoo lidaa'i, bushiga zuuliyaas. Walaakin hase yeeshee ghaflatu lqalbi, qalbiga haddii ghafladka jarta can illaahi, tubdilu, may buriyaase quwatahu, quwata ducaa'i, du'aadii awoodiya buriyaas, sida gaansadii oo kale. Wakadalika aklu lxaraam, haddii lanka xaaran usa aam, Ilaahay ku meen galnay, yubdilu, xaarantaas may buriyaasahee quwatahu, awoodiya wa buriyaas, wa yudcifuha. Walidaalika may argaase unaata Ilaahay marka dambe niin gargaari ma dowka jiilalka hana mari, meegatooka la roob doono, dadka berishay is warsadaaya. Ma eraayana warse camal. May laku yaabay marka intii oo kashakashag badan jarya laku yaaba macnaha. Kama fi saxiixi Muslimin, Imaam Saxiixi Muslim sida ku sugnaatay min xadiidi Abi Hurayra qaala meeray, qaala rasuulu llaahi, waqtigi waldeereeyey ustaadi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay meeray: yaa ayuha annaasu, dadow, ina Allaha Ilaahay dayibun, min asmaa'ihi may ku mid ah adayib, isgow badanow Ilaahay adayib, laa yaqbalu Ilaahay ma ogolaadow ilaa dayiban, ilaa ducaa'an dayiban, ilaa camalan dayiban. Wa ina Allaha Ilaahay amara almu'miniina, mu'miniinta may faray, bimaa amara bihi lmursaliin, mursaliinta wali farilay mu'miniintana faray. Faqaala Ilaahay ma eray: yaa ayuha arusulu, ambiyidanay, kuluu aama min adayibaati, xalaalla, wacmaluu saalixan, camal faylangna weela, innii ana bimaa tacmaluuna caliim. Ambiyada la faray. Wa qaala tacaala, Ilaahay ma eray: yaa ayuha aladiina aamanuu, haan allii naga rumeeyenow, kuluu aama min tayibaati maa rasaqnaakum, xalaallo una siinku quudani aama, walkale an weydiidan, walkale maal badin iyo walkale an weydiidan. Walidaalika haddii waqtigan haado fadna qisas badan oo salafkii laku sheegay eed cajiiban lewa sheega fadna micnaha maybwa, laakiin towa arne boobsiyaane salafkii hora yalan hallo ku gadi, hallo madiisu ku gadi, idis madiisu kooyay beesidiisu hallo wareegi ya ma is eray lankan ad hallo ku gadi, hallun usu koo gadi, gaadiida ku fadahaaye amba sojee fadahaay, goorisado fadahaay, usi shaki haroori madan roor hasfarji lanki meeli suugdaheelawa kooyay meel eray lankiyooba bahay lanka ogaayaya ku dabagalay. Marka jidka meel oo dhatun ee wayba maybo ankaseede meeray ad halli oda oodhay oo gadaasi ma in gadati, sababtaadan gadati maat meeray lanki walaalow xajka iyo sinadaha socota injeed may fadahay gaadiidka dhikadoo fadahay. Lanki madan lacagta hor dhaambahan waday kareerisa la eri jaray, kareerisa saluudala ka qaadan jaraysay ma eray ho hallun ma erayha luta ku jirinta luta dam gaadiid isku dhaafa ma erayha maybo shileediya ban dareero kor lanki walaajay innagi. Marka qisas oo may jiraan qaababka salafkii hor aan xalaal miradaayeen marka lakiin ku sheekoy ad is eraas ada wal kaleba ma aamo hayto haaranga daldalaha ita ad is eraaso jarta macnaha. Uma kureed dakara nabagan may sheegay arrajula qofa sheegay oo yudiilu dheereeyaayo asafara safarka dheereeyo, ashcatha mada baasaysan raamaraamee oo aqbara busleh lanka musaafurka ee sidilaka kasaayo, yamuddu yadayhi galantisa teegay ila samaa'i samadaan teegay, ma eray yaa rabbi yaa rabbi ya eray. Wamadcamuhu walowsa aami xaraamun, wamashrabuhu walowsa dhami xaraamun, wamalbasuhu walowsa gundinya xaraamun, waqudiya bilxaraam walala kuquudiyahayo baxaaramo. Nabag ma eray madan fa annaa yustajaabu, laakiin may laku helay lankan nabaga may safar in sheegi haddana du'aa la aqbalo ay ma in sheegay. Nabaga ma eray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Hurayra ha wariyaay ma eray: halaathu dacawaatin mustajaabaat, sida du'aaba Ilaahay ogolaaday, dacwatu lmadluum, ducaau lmusaafur iyo dacwatu lwaalidi liwaladi. Marka lankan musaafuru weliba musaafur dhibaataysanoo safarkii eedanka dhibtoodiyo haddana du'aadiis mal ogolaadahay. Sheekha maynoo dhaadhici fadahay hoobaada du'aysata adila kiijara sasanoo dhaadhici fadahay. Wadakara Cabdullaahi ibn alimaam Axmed fii kitaabi zuhd may sheegay liabihi kitaabi zuhd oo Axmed ibn Xambal leh may ka sheegay asaaba bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil may asiibtay balaa-un abaara asiibtay. Fakharajuu habaheenna makhrajan binaanka hambaheen, makhrajka maybwa meeli warshada hasay meeli undaraad seedani oo kale. Fa awxa Allaahu Ilaahay in waxyooday caza wajal ilaa nabiyihim nabijoomayn waxyooday an akhbirhum walhabahi roob male walhabahi roob male wal sidii daraaduna nii dhiyaasiyo nabijoo lahan waxyooday yaabeen dadka ma erayn. Markan nabagii may ballahan waxyooday Ilaahay hadlahay innakum isin takhrujuuna habahaasan ila asaciidi meeli salaada istisqaha laku tukadoo hambahaasan biabdaanin bedingahan la bahaasan oo najisatin haaranka korti haaran laha kuquudi bedanka najis may nagadayha madius haaranka naax waaba hata walba sideeba lagnaaneestis madumay eedan la yaaba jaray la xaaranku naax leero macnaha. Wa tarfacuuna Haddana ha iin kor weelasana ilaya an akufan galnyaagay qad safaktum isinka deedideen bihaa galnya addimaa, dhiig isinka deedideen, langa ka dagarten amba lamba nafta kukugaadenba. Wamala'tum buytan bihaa galnyaagas buyuutakum min alxaraam, xaaranga ka buytan galnya isin Ilaahay ku tuugahaytan ka shaqeeyasana xaaranga ka kasabahaytan. Ilaahay isle al'aana hata ma aha xiina ishtadda ghadabii calaykum, al'aana hadda xiina waqtigiyo ishtadda duray ghadabii caraday calaykum isinka dortiyo inti walkale lasiinku ajiib isku dhaaf hore lasiinka dhirafe, lianna Allaha shadiid alciqaab. Walan tasdaaduu minii maana oo ziyaadsadaasan ilaa bucdan, bucdiya oo ziyaadsadaasan. Markan sheekha qisadan walahan aruuriya lanki kukubogoda fadow Imaam Axmed kitaabu zuhdiya leymeela ku akhriysada macnaha. Wa qaala Abu Dar, Abu Dar meeray yakfii min adducaa, yakfii min adducaa'i, du'aada bakii filan maca albiri hooba ada samafal ada ka darta du'aa bakii filan daawo kale maba fadaas. Dhibaatada fiirsoy maayo baadiyadan kale isbitaallo weyn maka taalaan waana dad unu noo badanga ka noolaan. Maa yakfi atacaamu min almilx, sida oo usbada an anfacaas, an anfacaas hunguruga an anfacaas iyo ducaadana biriga an anfaci macnaha. Ada haddii oo ada biri an hayna, laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum walaakina albira man aamana billahi walyawmi wa aqaama asalaata maarnay haddii ada salaad an la haynay ada biri adan suubiyaana ducaashireedii ada hayta Ilaahay makuu ogolaado. Markan may boo sheekh iidan xoojiyahaye ducaada inti beri laka dara, ruqyadana inti laka dari hima laka dara, madaasana mayba zuulase bushugeeda kahaaye. Faslun adducaau dawaaun wallahu subxaanahu wa tacala aclam.